Macalin Maamow, waxaan kaa rabaa ciyaalkan inaad ii qaabishid. Kistaan adaa u qaybinaya.
Waa dhamaatay. Waa kaa qabaa haddii Allah wadala idmo.
Kana ka bilaabo Saliidda Aisha Oil, Aisha Olive waa saliid aad u fiican, tayadeeduna ay sareyso. Xaqiiqda markaan idiin sheego, saliiddan one week aan aniga gabadheeda madaxeeda marinayay. Maanta maalinta sideedaad waaye, tinteedana waa ujeediin, maasha Allah, sida ay ka dhigtay. Waa saliid nafaqaysan, waxaa laga sameeyey waxyaabo herbal ah. Saliiddan horena waa idinkugu sheegay, waxay tinta ka ilaalinaysaa jajabka, way bixinaysaa tinta, aaday u dheerdheereynaysaa. Saliidda waxaad ka helaysaa waddanka Ingiriiska, waxaad kaloo ka helaysaa waddanka Maraykanka. Marka lambarada aad ka helaysiina shaashadda ayay ku qoran yihiin. Soomaaliya, khaasatan Xamar, waxaad ka helaysaan Burkeerka Faatiya oo ku yaala degmada Xamarweyne. Waxaad kaloo ka helaysiin saliidan cid alle cidda u baahata anigoo Nimco Axmed Heybe ah. Waad igala soo xiriiri kartiin YouTube-kayga. Qiimaheedana saliiddu ma badno. Marka cid alle cidda danaynaysa saliidda tinta sidaan ka dhigayso, waxaan leenahay nala soo xiriira. Saliidda Aisha Olive kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Sug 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 sug, Nimca, sug sug. Ah, fiiraan korontada iska jira waraa. Waraa fadhiisana, waa nin soo korooyay. Fadhiista. Korontada iska jira. Ay al aamus ya.
Nalka indhaha.
Okay, one two three. Asxaabteen waa isku jira.
Asxaabteena waa markaan badanaa markaan jidka soo maray, xataa Maamo Nimco oo anoo meelaha wax ku duuduuba YouTube-ka iyo waxaas ay arkeen. Marka waxaan rabaa jamac yar inaan wada qaadano oo ciyaalka maanta aan ka farxiyo, cabaarna waqti aan wada qaadano. Nala socdo. Marka kuwaana kamid a ilmaha waa badan yihiin, group dhan waay. Macalin Maamow, waxaan kaa rabaa ciyaalkan inaad ii qaabishid. Kistaan adaa u qaybinaya.
Waa dhamaatay. Waa kaa qabaa haddii Allah wadala idmo.
Kana ka bilaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa taageersan tahay?
Mamo,
Waa dhamaatay. Kow. Yaa taageersan tahay?
Ilmahayga camal waay. Waraa tartiib.
Yaa taageersan tahay? Hor u bax. Dadka dhan lacagtaa way hadday dhamaata xataa waa soo sarfaya. Yaa taageersan tahay? Hor u bax. Nimca Hebi. Yaa taageersantiin? Suga. Yaa taageersantiin? Atariishadeena Nimca Hebi. Okay. Ninkay ka badan xataa anaa usoo sarfaayo. Mid kasta sid oo helo.
والله.
Waraa soo noqon kartaa lacag qaataya ilmo. Soco soco.
Qof kasta anaa siinaa. Dhaaf hal qof le dhaaf hal. Nin kasta waa
Sug.
Ilmaha yariiska la siinaa bas. Qof waa kana waa joogtaa.
Qof
Kasta anaa siinaa kula qofaan siinay mala. Haddee go'da anaa soo sarfaayo. Haddee go'da anaa soo sarfaayo. Axmedow, Axmedow, waa kusoo socdaa, waa ciidankaadi.
Fiiriya tartiib ilmahayga hadday go'do xataa lacagtan waa niil soo sarifaa, waa niisina hal cunug oo qatan meeshaa ma ka baxay waraa adoo sidaa.
Qof kasta marka baxaa, qof kasta dhaaf, dhaaf.
Ay soo soco soo soco.
Soco, soco, waa lagu sii socoyaa. Soco yaa, soco yaa.
Waa lagu siiyaa, waa lagu sii bax, war waa lagu sii bax.
Waa lagu sii,
والله ما قال والله في سنة.
Maamadan, maamadan, maxaa taageerana maama? Nabada marka, nabada, nabada, nabada marka, nabada, nabada.
Ciyaalkan farxadda la qaadanayne waxaa waaye ilmaha markay yar yihiin waqtigaana ay ku jiraan way iska jecel yihiin inay 5000 10,000 inta gacanta ku qaataan ay waxyaabo iskaga gataan, jalaato ku gataan, iska jeebkaas iska mar. Waa adiga kan ugu yaraa 5 jir ah, kan ugu weyn hadduu u bato waa 12 jir ama waa 10 jir. Marka farxadda dadka waaweyn oo keliya ma laga raadiyo, marmarka qaar ciyaalka xataa waxa fiican in laga farxiyo. Adigana waqti ay kula qaadanayaan, because ani maalin dhexdaas markii aan jalaatada gadaa ciyaalka jalaatada aan u gadaa waay maalin kale saas oo kale leleefooga iyo baashaalka. Marka jidka markaan soo maraya ani dhan way qaranayaan, Nimceebe maama Nimco, maama Nimco, maama Nimco, maama Nimco, maama Nimco, maasha Allah. Markaas waxaa ogaanaysaa in magaaladaada aad adiga ka dhalatay xataa dadkii joogay caruurtoodii iyo dadkii waaweynaa iyo dadkii dhexe intaba ay yihiin dad adiga ku jecel oo adigana aad iyo aad kuu qiimeynayo sida annagaba u qiimeyno oo kaleeto. Marka mar walba way wanaagsan tahay in ubadka la farxad geliyo, lasoo dhaweeyo, lala sheekaysto. Xataa ciyaalkan waxaa ku jiraan qaar wiilasha ugu raroon oo 11 jir, 12 jirka camal ah, jidka markaa iskaga hor imaana garabkaa kasoo qabsadaa, hay maam Nimco, hal sawirna la gala camal, waa la galaa, waa lasoo sheekaysta, waa lasoo sheekaysta, waa lasoo sheekaysta. Anoo lasoo sheekaysanaya aan ku imaadaa studiogeyga oo markaas aan YouTube waxa ugu duubaya, hadday ahaan lahayd Sheekeer ama hadday ahaan lahayd Nimco Heybe Official. Marka caruurta waa qayb kamida farxadda, qayb kamida farxadda waaye, ubixi dalka waaye, ubixi wadanka waaye, waa wax loo baahan yahay waaye. Guri aan ilmo joogin waa aragteen dhibaatuu leeyahay, because farxad ma jirto. Bal laakiin guri markay ilmo joogaan baashaalaa jiro, qosolaa jiro, farxadaa jirto, wax walbaa la wada qaadanaya. Marka saas ay u kaliftay haddaa maraan soo socday suuqa aan YouTube usoo socday, ciyaalka banaanka banooni ku ciyaaraya kusoo maray, maama Nimco, maama Nimco markay dhaheen waxaan dhahay hadhow markaan soo degaya insha Allah maanta waa idinka farxinaa jalaatadiina iyo ani waay. Saasaa hadda kusoo maray aan jalaatadooda iyo waxooda ku siiyey. Marka asxaabay, caruurtana hala ogaado, dadka waaweyn oo keliya yaan la ogaanin. Taasaa idin dhihi lahaa. Dhammaan asxaabta nagu xiran meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay farxad, caafimaad iyo cimri dheer ku jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.